Waxaa dhameeyey hadalkan intii badnayd odayaashii hadlay. Aniguna waxaan isku dayayaa in waxoogaa tafaasiyaal bixiyo. Marka ugu horeysa, shirkadahani horta waxay ka kooban yihiin 11 shirkadood, isla markaa waana 51 qof inta ka muuqatay sheerkuli ee lacagtani. Soo sidaa maa, guddoomiye? Mid walbana waxaa ku sii xidhan 50 qof amba 60 qof. 50-kaa qofee ka kooban yihin, 51-ka qofee ka kooban yihin, 25 amba 26 iyo wax la midihi dhaqaalo badan bay haystaan oo jeebka ugu jira. Inta kale sheerka halkaa ku darsato quray haysataa. Waxaanay ugu darsatay inay xaasaska ka masruufato ayay ugu darsatay. Haddii lagala wareegana waa in la siiyaayo si kale ugu shaqo tagaante oy masaariftii reeraha ugala soo baxaan wey. Horta suuqa gala meesha ma qabato dee. 25 nin amba lix ka badan waxa dhaqaalo kale haystaan ma jiraan, lacagtaa laga qaaday mooyaane. Lacagta laga qaaday waxaa laga yaaba dadka inaanay u caddayn. 6 malyan waa kiradii oo la qadimo caddaana eya, qoraaladoodiina waa la hayaa. 5 malyanna waxaa lagu qiimeeyey iyo wax ka badan in haamaa la geliyo. Dadweynahan hadduu bayaaminaya lacag 4 malyan waa la geshay ku dhow, oo qoraalkoodiina wasiirka ganacsiga ee kolba joogay saxeexay, wasiirkii hawlaha guuda saxeexay. Lama gelin waxaanu wasiirkaasi quality ahaan aanu u taagnayn oonu saxeexin. Saddex shirkadood amba afar shirkadood baana qandaraas lagu siinayey, wasiirkuna wuu saxiixayey, madaxda shirkaduhuna way saxiixaysa. Chinay u badnaayeen, soo saa ma ahayn? Kuuriyay u badnaayeen. Qandaraas wey cad, wasiirkii hawlaha guud u saxeexay. Mar baa jirtay uu yidhi alaabtani quality saxa maaha oo la celiyey oo la soo bedelay. Hawliha guud baa yidhi iyo ganacsiga. Lacagtaasna lacag 4 malyana iya ay noqotay. Qoraaladoodii labadaa meeloodba harena waa loo hayay, iminkana waa loo dhiibay guddidii, faraha laga saaray. Lacag kalena oo daynaho kaloo la yidhi halkaas siiya iyo halkaas siiyana way jirtaa. Dhowr iyo toban malyan bay isku noqotay. Taasi waa iga warbixin. Dadweynaha shirkadaha lagu diray ee aada u hadlaya, odhanaya sidii tuugta ula hadlaya leh bagaa laga qaaday, sidanay ahaayeen, sidanay ahaayeen, wayaanu u biyaaminaynaa inay meesha odayaal reer Somaliland yihiin. Waxay boobeen aanay jirin, dowladdu la soo gashay, lacagtiina ka qaadatay, waxay ku qabsanaysana ay ku qabsatay. Haamaana saddex meelood sidii la sheegay amba afar meelood ayaa intii kordhay shaqaynaysa. Markii iminka way dhisan yihiin. Haddii iminka ay dhisan yihiin oo intaasoo tan qaadayaan oo ay afarlaab tahay intii ayaan dukaan leeyahay jaamacanba Maxamed baanu hayne, 12 malyan baan laga haysto. Haddaanu markab raashina ku daranno shan goor 20 malyan baanu heli lahayn. Ma dukaan baanu hayn?
Haddaad guri kiraysato, ma wixii ka soo baxaa lagu weydiinaya?
Ma dukaan baanu? Waxaanu soo baxay miyuu nala leeyahy? Miyuu nala leeyahy? Soo lacagteeda maanu gelin meesha waxa ka soo baxa. Bal sidaad u fikiraysa day warkii Ceelgaabtaad weydiinaysaa.